Waa mar kale iyo kulanti wacan saaxiibayaal, ku soo dhowaada qaybta 27aad ee taxanaha buugga Futuux ul Xabash ee mahadhareebka sooyaalka taariikheed qarnigii 16aad ee Geeska Afrika, qarnigii halganka Imaam Axmed Gurey. Qaybtani 27aad waxaan ku soo qaadanaynaa ama aan uga hadlaynaa imaamkii oo wanaagsigad u hub qaatay. Intaa kadib imaamku waxa uu niman wardoonna ah u diray dhulkii gaalada si ay xog uga keenaan. Kadib nimankii wardoonnada ahaa waxa ay soo guteen waajibkoodii iyo hawshii loo diray. Waxa ayna dib ugu soo laabteen imaamka iyo muslimiintii. Waxa ayna ku yidhaahdeen gaaladii dhammaantood fardooley iyo haddii ay yihiinba ciidamada lugta waxa ay isku urursadeen meesha la yidhaahdo Baabsari. Imaamkii baa yidhi, haddaan gaadhno oo aannu u tagno miyay nala dirirayaan mise waa maya? Waxa ay yidhaahdeen, horta idinla dagaalami maayaan, haddaadse ku dhowaataan waxaa macquul ah inay u baxsadaan meel kale. Haddaadse u dirto jeedh ciidanka ka mid ah way la dagaalamayaan, haddaadse ciidanka oo dhan kula duusho way baxsanayaan. Kadib markii arrini halkaa marayso ayuu imaamku ciidankiisii habeeyey oo isku dubariday. Amiir walba calankii iyo ciidankiisii buu isla taagay. Imaamkii baa yidhi, muslimiinay, halka aynu maanta joogno waa Hawaas. Waxaad hore ugu taliseen inaan ku duulno deegaanka gobolka Dawaaro. Tii baannu ku dhaqaaqnay, cid dagaal inagala hor timiday ma jirto oo waa kuwii dagaalkeenna ka wiiqmay. Waa innagii horay ula dagaalanay ee dhulkoodii ka yeelnay burbur iyo baaba, naagahoodii iyo carruurtoodiina soo kaxaysannay. Kolkaa wax awood ah kuma hadhin, waana barakada Ilaahay iyo tasayidkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Iminkana waxaan u dhaqaaqaynaa dhanka iyo boqorkii xabashida ee wanaagsigad. Haddaba bal soo daaya badhaadhihiinna. Waxa ayna yidhaahdeen, waan maqalnay oo yeelnay hadalkaaga, Ilaahay iyo rasuulka dartii iyo weliba adiga dartaa. Waxaan jihaad ahayn oo aan u soo baxnayna ma jirto. Ina Mariya aanu kacno dhulka boqorka xabashida, meeshii doonaba ha joogee. Imaamkii baa inta uu farxay u mahadnaqay oo yidhi, Allaha idin barakeeyo. Habeenkii halkii ay joogeen bay degeen. Waagu korkii uu baryeyna dhankii boqorka xabashida ayay u dhaqaaqeen, ayaga oo isku tubariday ciidankii iyo madaafiicdii oo loo kala qaybshay ciidankii xaggiisa hore, dhexda iyo dhankiisa dambe. Imaam Axmed bartamaha ciidanka ayuu socday, halka wasiir Cadlina uu ka socday dhanka hore, wasiir Nuurna dhanka dambe. Waxa ay socdaanba waxa ay gaareen dhulka la yidhaahdo Watmaad. Kolkii ay halkaa gaareen ayay ka war heleen in ay nasaaradii isku urursanayaan meesha la yidhaahdo Andokiya. Ayakuna nasaaradii Andokiya joogtay kolkay maqleen in Imaam Axmed Gurey dhankiisa u soo jeedo ayay isku urursadeen kiniisadda agteeda si ay muslimiinta uga celiyaan kiniisadda oo aanay u gubin. Ciidan aan la tirin karin ayay wateen. Dadkii gobolka Dawaaro dhammaantood halkaa ayay isugu wada urureen. Aan kaa dhex galo saaxiib, aan ku xasuusiyo, haddii aad ku cusub tahay janalka Daymacad Media, ka mid noqo bulshada ku xidhan, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Boqorkii xabashida bay warkii u direen oo ay ku yidhaahdeen, muslimiintii waa ay soo socdaan, kiniisadaadiina in ay gubaan ayay doonayaan. Badriiqyada iyo ciidankaba waxaa ugu wada sarreeyey badriiqii la odhanayay Cadliye oo ahaa ninkii Baalli xukumayey. Kolkii uu dhintay Wasansigad ayuu boqorka xabashidu xukunka u sii dhiibay intii Wasansigad uu ka imaanayey Daamoot. Waxay sidaas ahaataba waxa uu ka war helay muslimiintu in gobolka Dawaaro ay kaga yimaadeen dhanka Dalmayda oo ay u soo baxeen Daamoot si ay u gubaan kiniisadda Andokiya. Kolkaas ayuu diray badriiq la odhan jiray Badlay Beyt Wadad. Badriiqa iyo ciidankaba waxaa ka sii wada sarreeyey boqorka seedigii oo qabay walaashii oo ahayd Walata Kalamsis.
Isaga oo qaba gabadhii dhimatay, waxaase ugu xigsiisamay gabadh kale oo ay xagga hooye ka walaalahaayeen, lana odhan jiray ama Taawatiin. Badriiq Asmaaj Degalhaan waa boqorka seedigii iyo Badriiq Beyt ayaa u dhaqaaqay dhankii Andokiya si ay muslimiinta isku hortaagaan. Ilaahayse taas waa ka diiday. Andokiya ayay soo gaareen muslimiintu oo ninkii Cadliyeh la odhan jiray iyo ciidankiisii aan soo sheegnay ayay la kulmeen. Ergeygiibaa fariinta warqadda ku dul akhriyay boqorka oo ahayd inuu Degalhaan isagu u wada sarreeyo. Kolkaas ayay yidhaahdeen, maqalnay oo yeelnay boqorka. Dabadeedna way wada fadhiisteen. Haddii aynu u soo noqonno arrintii muslimiinta, waxa ay ka dhaqaaqeen dhulka la yidhaahdo Wadmaat, ayaga oo ku sii jeeda dhulka la yidhaahdo Eyfaras. Wadmaat iyo Eyfarasna tog weyn oo la odhan jiray Caara ayaa u dhexeeyey oo kala gooyey. Toggaasi laba waddo ayaa ka baxayey, mid hoosta maraysay oo cid kastaaba taqaanay, waxaase jirtay mid xagga sare maraysay oo dhif loo yaqaanay. Kolkii ay muslimiintu u sii socdeen Eyfaras ayay mareen dariiqa hoose. Markii ay soo gaareen ayay la kulmeen dagaal ay kala hor yimaadeen gaaladii dariiqa sii xidhatay. Xilliga milayga casarka ayayna ahayd. Muslimiintii halkaabay ku nagaadeen, gaaladuna ayakuna sidaas oo kale ayay yeeleen. Nin muslimiinta ka mid ahaa oo la odhan jiray Xaydar ayaa imaamka ku yidhi, anaa ku tusi dariiq ka sarreeya dariiqaas. Kolkaas ayuu imaamku ciidankii ka dhex xulay 15 fardooley ah oo geesiyo badan ay ka mid ahaayeen, sida Garaadax Mooshe Daar Cali, Absame Nuur, Saxbaraawi Maxamed, Amiir Mujaahid, Balow Cabdi, Cadoosh, Arshuuco, Abuubakar oo ahaa reer Sayma, Wasiir Cadli iyo rag badan oo la mid ahaa ayaa dhaqaaqay, ayaga oo ninkii garwadeenka ahaana uu hor socdo. Dariiqii sare ayayna gaareen. Ninkii garwadeenka ahaa ayuu imaamku ku yidhi, jidkani muxuu ahaa? Waxa uuna ugu jawaabay oo uu ku yidhi, jidkani waa jidkii aan idiin sheegayay, cid taqaanaana ma jirto, nasaare joogtaana ma jirto. Imaamkiibaa haddana yidhi, haddaba waa inaan ka tallownaa togga, kadib aynu halkaas barinaa oo aan degnaa. Wasiir Cadli baa hadlay oo yidhi, caawa aynu togga sokadiisa iska barinno, markay aroorta tahayna haddii Ilaahay idmo aan ka tallowno innaga iyo ciidankeennuba. Imaamkii baa yidhi, anigu taladaa idinkuma raacsani. Haddaan caawa togga sokodiisa barinno, nasaaradiibaa ina ogaanaysa oo jidka ayay inoo sii galayaan. Kolkaas dhan walba waynu seegaynaa. Kadib sidaas bay yeeleen. Markii ay webigii ka tallaabeen ayay habeennimadii halkaa dul degeen. Ciidankii ay ka yimaadeen ayay haddana habeenkii farriin u direen si ay u soo dhaqaaqaan. Ciidankiina markii ay heleen farriinta ka timida imaamka ee lagu amrayo inay soo dhaqaaqaan, ayaa iyakuna ay ka daba yimaadeen oo ay habeennimadaaba ka soo tallaabeen toga. Haddaba ciidanka xaggiisa dambe Cabdinaasir iyo Saxbaraawi Cusmaan ayaa ka socday oo madaafiic bay wadeen. Milay dambe oo xilliga cishaa'iga laga baxay ayay toggii soo gaareen. Tunkooda ayay madaafiicda ku soo riteen, toggii bayna kala soo tallaabeen. Ninkii togga ka soo tallaabana horay ayuu faraskiisa kaga boodayey oo Imaam Axmed Gurey garab joogsanayay, ayagoo habaysan oo diyaar u ah dagaal. Kadib ciidankiiba ayse soo wada gaaray, halkaas bayna degeen. Aad baad u mahadsantahay haddii aad halkan nala soo gaadhay. La soco qaybta 28aad ee taxanaha buugga Futuuxul Alxabash ee mahadhareebka sooyaalka taariikheed ee Geeska Afrika, qarnigii 16aad, qarnigii Imaam Axmed Gurey. Waa anigoo ah Jabarti Yaxye oo idin leh, haddii aad ku cusub tahay channelka Daymacad Media, subscribe saar, gambaleelkana furo. Wixii fiiro iyo falcelina hoos noogu reeb. Mahadsanid.